Subax wanaagsan daawadayaal, halkani waa Zaciim Daily 24. Kusoo dhawaada qodobada wararka subaxnimo xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbinayna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey shirka ka soconaya magaalada Nairobi. Booliiska Soomaaliya oo tafaasiil dheeraad ah ka bixiya sababaha keena xilligan in xabsiyada lagu guro dhalinyarada isticmaala baraha bulshada. Heshiis cusub ayaa Puntland laga gaaray in laga qabto doorashada Garowe iyo laba degmo oo kale oo horey uga haray doorashadii qof iyo codka ahayd ee ka dhacday deegaanada Puntland. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo kulan muhiim ah dalka Turkiga kula qaatay dhiggiisa waddankaasi Turkiga. Maamulka gobolka Banaadir oo ka shiray sidii loo furi lahaa wadooyinka sharci darrada ah. Wararka Soomaalida ka baxsan ee caalamkana waxaanu idiin haynaa Israa'iil oo si rasmi ah ciidamadeedii ugala baxday xerada Jabaliya kadib fashil weyn iyo jab xooggan oo soo gaaray. Qodobadaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Marka hore haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Horey haddii aad noola joogtayna muuqaalkan sii sheer gareey oo la wadaag saaxiibadaada kale. Leegtana mar walba muhiim ayay xaggeena ka tahay. Hagaag aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shirweynaha hogaamiyaasha Afrika iyo madaxda Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika, halkaas ayuu ka jeediyey khudbad muhiim ah oo markaas khuseysa arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi dul istaagay dhibaatooyinkii ka dhashay isbeddelka cimilada adduunka ee ka jira dalkeena Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid yihiin abaaraha, daadadka iyo cimilada sii kululaanaysa. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay qorshaha Soomaaliya ee wax ka qabashada saameynta taban ee isbeddelka cimilada adduunka, taas oo uu sheegay inay u baahan tahay in xal wadajir ah oo heer caalami ah markaasi laga gaaro. Shirkan oo diiradda lagu saaray dib u habeynta qaab dhismeedka maaliyadeed ee Afrika iyo isbeddelka cimilada ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah madaxweynayaasha Afrika, kuwaas oo goobta kusoo bandhigay horumarka iyo caqabadaha ka jira dalalkooda, si gaar ah wada shaqeynta markaasi kala dhexeysa Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkan ka hadlayay ayaa madaxda Bangiga Horumarinta Afrika uga mahadceliyey wada shaqeynta iyo taageerada maaliyadeed ee Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay sameyneyso horumar iyo kobac dhaqaale, taas oo ku timid hufnaanta hanaanka maaliyadeed ee dalkeena. Madaxweynaha ayaa gunaanadka shirka kadib kulan duceedyo la yeeshay qaar ka mid ah madaxweynayaasha Afrika, isagoo kala hadlay iskaashiga iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee dalkeena uu la leeyahay wadamadaasi. Booliiska gobolka Banaadir ayaa soo xiray dad ka badan 40 qof oo toddobaadyadii ugu dambeeyay markaas xabsiyada la dhigayay, kuwaas oo ku eedeysan falal ay ka mid yihiin kuwo ammaanka lid ku ah, kicin dadweyne iyo falal anshax xumo ah. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo qoraal soo saaray ayaana shaaciyey in sababta ka dambeysa inay soo xiraan dadkaas aadka u badan maalmo gudahooda ah waxa ay ku sheegeen qeyb ay ka tahay dowladnimada. Sababta aan xoogga u saarayno la dagaalanka anshax xumida ayaa ah inaanu aaminsannahay in asluubta bulshada oo la dhiso ay tahay qayb ka mid ah dowladnimada, ayaa lagu yiri qoraal taliska booliiska gobolka Banaadir uu ku qoray bartiisa Facebooka. Dadkan oo dhammaantood horey uga soo muuqday telefishinno maxalli ah iyo baraha bulshada ayaa jeediyey hadallo ay ku durayaan go'aano maxkamadeed oo soo baxay, hanjabaado loo jeedinayo madaxda dowladda iyo warar u muuqanaya kicin qabyaaladeed. Dadka 40-ka qof ka badan ee booliiska ay soo xireen intooda badan waxaa markaas lagu soo xiray markaasi dabcan isla dharkii ay xirnaayeen markii ay muuqaalada soo dhigayeen baraha bulshada, taas oo falcelin markaas ka dhalatay ay dad badan dabcan siyaabo kala duwan uga hadleen. Doorasho qof iyo cod ah ee golayaasha deegaanada iyo weliba degmooyinka Garowe, Dangoronyo iyo Godob Jiraan oo sanadkii hore la hakiyey ayaa laga gaaray heshiis cusub, iyadoo la shaaciyay goorta la qabanayo. Doorashada saddexdan degmo ayaa la isku raacay in la qabto 1da Agoosto sanadkan 2024 kadib shir xalay ay yeesheen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Ilyaas Lugatoor iyo madaxda 8 xisbi siyaasadeed oo ka tirsan Puntland. Sanadkii hore ayaa qorshe u ahaa in la qabto doorasho qof iyo cod ah oo saddexda degmo ay qayb ka yihiin, hase ahaatee khilaaf siyaasadeed oo xilligaasi taagna aawadeed dib ayay uga dhaceen saddexdan degmo, dhammaanna degmooyinkii kale doorashadu waa ay ka dhacday. 1da Agoosto ayaase hadda lagu balansan yahay in la qabto doorasho qof iyo codka ee saddexdaasi degmo oo Garowe ay ku jirto.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa kulan gaar ah kula yeeshay ama la yeeshay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Turkiga intii lagu guda jiray waa bandhigga EFES ee 2024. Kulanka gaarka oo ka dhacay magaalada Izmir ee dalka Turkiga, halkaas uu ka socdo bandhigan military oo ay markaasi ka qayb qaadanayaan ciidamada 49 dowladood oo isbahaysi la ah Turkiga, ayay labada mas-uul markaasi kaga wada hadleen xoojinta xiriirka difaaci ka dhexeeya labada dal. Walaalahena Turkiga waxay kaalin weyn ka qaadanayaan dhismaha ciidankeena, horumarintooda iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa waxaa kaalin weyn ay ka qaadataa dhismaha qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, horumarintooda, la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, iyo sidoo kale markaasi kaabayaasha dhaqaalaha dalka iyo arrimaha bini'aadanimada. Sidaas waxaa yidhi mar kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya. Haddii aanu markana daawadayaal eegno gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda ayaa gudoomiyey shirka toddobaadlaha ahaa ee maamulka degmooyinka gobolka. Shirkan ayaa looga hadlay horumarinta markaasi dabcan kaabayaasha dhaqaalaha caasimadda oo ay ugu horeeyaan dhismaha wadooyinka, goobaha adeegyada bulshada iyo qorshaha maareynta bulaacadaha. Shirkan ayaa sidoo kale looga hadlay sii wadidda markaasi dabcan gurista ama furista aan iraahday wadooyinka sida sharci darrada ah loo dhistay si bulshada loogu fududeeyo isku socodka iyo sidoo kale la dagaalanka ama mas'uulinta geed yuhuudka oo dhibaato xooggan isna ku haya bulshada, bey'ada iyo weliba deegaanka, iyadoona la iskula xisaabtami doono nadaafad darida iyo weliba dhibaatooyinka kale ee degmooyinka caasimadda ka jira. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimadda ayaa madaxda degmooyinka kula dardaarmay in bulshada loo furo islamarkaana loo sameeyo adeegyo hufnaan la gaarsiinayo, isagoo faray in loo diyaargaroobo weyneynta maalmaha xorriyadda oo iyadu markaas dabcan bisha lixaad ku guda jira iyo bilowga bisha toddobaad. Markana daawadayaal warka dibadda. Ciidamada Israa'iil ayaa si rasmi ah loogu soo waramayaa in ay isaga baxeen magaalada ama aniraada xerada Jabaliya ee ku taal dalkaasi Israa'iil ama dalkaasi Falastiin. Waxaana markaasi lasoo warinaya in ciidamada Yahuuddu ay si rasmi ah u bilaabeen ka guurista halkaasi. Xerada Jabaliya oo ku taala magaalada Gaza ayaa waxay ka mid ahayd goobaha ay ku xooganayeen ciidanka Israa'iil. Wargeyska Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu markaasi ku soo warramay in guuto ka tirsan ciidanka Israa'iil oo lagu magacaabo Baratafov Boris in laga saaray Jabaliya. 8 bilood ka hor Israa'iil ayaa sidan oo kale markaas waxay ciidamadeeda xerada Jabaliya ee waqooyiga Gaza ka saartay. Mar kale ayay Israa'iil sheegtay in dib halkaas ay uga laabatay ama ay ugu laabatay dhowaan, waxaana ay markaasi ku andacootay inay burburinayaan dib u soo laabashada awoodda Xamaas, laakiin mar kale xeradu waxay noqotay goob la burburiyey oo lagu baabi'iyey ciidanka Israa'iil. Taliyihii hore ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu markaasi si adag u dhaleeceeyay Netanyahu oo uu ku sheegay in Israa'iil uu hogaaminayo guuldarrooyin waaweyn, waxaana uu markaasi xaqiijiyey in sanadka ka yar ee uu soconayo duulaanka ay Xamaas qaaday in markaasi lagu dilay askartii ugu badnaa oo Israa'iil laga dilo. Warkii subaxnimo aad kala socoteen Zaciim Daily 24 saaka daawadayaal waa inaga intaa.